War Real Madrid iyo Jose maxaa naga damacsantihiin annaga? War xalay iyo shalay waxaa lagugu wareeriyey laba difaac waaweyn aa dhac dhac lagugu siiyey, ninkii Konate iyo ninkii Dalver, cunugii Inter Milan Dumfries. Caawana Gvardiol iyo ninkii Calafiori. Warkan waa la dhahooyaa ma ahan Gvardiol siiba waa la dhahooyaa ma ahan serious. Real Madrid waa ku dhowdaha lagu leeyahy. War Real Madrid iyo Manchester suuqa saasay u gelgelooyin. United warar waaweynaa kasoo baxaayo. Cunugan Hall ay dhahaan oo tareyga kooxda Newcastle waa rabtaa. Cunugii ninkii Naveskii West Ham 48 sac ee ugu dambeyso war weynaa laga heli doonaa Miss Hibigo. Weerarka United afar nin midkood ayaa soo geli doono oo lagu kabi doonaa Benjamin Sesko. Yaa Barcelona ninkii Bernardo Silva ahaa waa lagu kala baxaa laleeyahy. Ninkii Barcelona oo maray Hansi Flick tababaraha ugu wanaagsan oo qaate. Warar waaweyn ayaa caawa isa soo taraayo. Ninkii Rashford iyo Manchester waa is haystaan ee Barcelona iyo Manchester. Iyo sidoo kale xulkii Turkiga oo gaaray Maraykanka. Sidoo kale ninkii Bruno Fernandes ahaa oo wacad ku maray koobkan adduun inay uhuri doonaan dhiigooda ninkii Cristiano si ay gacanta ugu geliyaan. Warar waaweynaa rabaa barnaamijkan isku duub inaan kuugu siiyo. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, like ii saar siyo video meel dheer iigu gaaro. Sidoo kalena subscribe ii dheh. Wadada 120,000 aa ku soconaa. Sidoo kalena aragtidiina comment nagula wadaaga. Barnaamijkayga waxaa taabagelinaysa D Sports, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad. Fanaanado original ah, qaramadii ayaa bilaabanaya hadda koobka adduunka, fanaanadahooda, calamadooda, wax walba fanaanadaha kooxaha oo original ah ayaad ka helaysiin. Soo dhawaada. Real Madrid iyo Jose maxay naga damacsan yihiin annaga? War Jose Mourinho asigoo weli lugta soo dhigin kooxda Real Madrid ayuu adduunka kooxaha joogo mucaaradka fariin u diraya. Fariin cadaa loo diraa kooxaha. Fiiri, shalay waqti gaawan aa laba difaac waaweyn Real Madrid here we go xalay la dhahay. Ninkii Konate oo free ku imaaday iyo ninkii Dumfries oo 20 milyan ku imaaday. Hadda waa laba laacib oo waaweyn oo farta ka xiran aa 20 milyan wax ka yar lagu soo xareeyey. Caawa sheekada waxaa saaran ninkii Gvardiol ahaa iyo ninkii kale Calafiori. Horta ninkan Gvardiol targetka koowaad ee Jose waayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay ninkan Jose fariin cado u diraa laleeyahay Florentino Perez difaacyadiisa inay ka dhiman yahay ninkii Gvardiol ahaa. Real Madrid waxaa lagu leeyahay isla markiiba dhaqdhaqaaq weyn ayay u muujisay xidigan inay u baahan yihiin kooxda Manchester City. Qarashaad kasta oo kooxda ay u baahan tahay diyaaray ula yihiinaa laleeyahay kooxda Real Madrid, maadaama difaacyada waaweyn ay soo galay lacag badan aysan ugu bixin. Marka Real Madrid hadda waxaa lagu leeyahay Gvardiol waa la dhahoyaa ma ahan, waa suuqa waxaan ku jirta waay, ma ahan serious waay. Oo ninkan Jose weligiisba difaaca oo iska adkeyn jiray. Barcelona labadii sano lasoo dhaafay Real Madrid eber coob maxay u dhigoosaa? Difaac la-aan le waay. Bastamir 5-4 wixii loogu dhiibayo weerarkii dhexda waa fadhiya, laakiin Bastamira gadaal taagan gurida. Marka Josena weligiis wuxuu ahaa tababaro difaac ayuu ahaa. Kow wuxuu iska dhisaa difaac iyo dhex, weerarka waa iska cabdiyeysan karaa xataa asiga dhex iyo difaaca u daran inuu iska adkeeyo. Tiina hadda waa bilaabay. Dumfries iyo Konate aa lagu soo qaatay hal maalin gudaheeda laba laacib waaweyn. Caawana Gvardiol, ninkii Calafiorin ishay ku haayaana la leeyahay kooxda Real Madrid, maadaama Arsenal oosan boos joogto ka haysanin, keedka oo fadhiyo ninkan wayna anfacaya leeyihiin. Oo hadda suuqa caawa waxaa soo galay ninkan ee Calafiori inay rabaan kooxda Real Madrid. Walle waraa jira, wiishka ha yeero, waraa jire, wiish kale ha yeero. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Jeremy Jacquet, maala alla ninkan magac adkaa, xidigan u ciyaara kooxda Liverpool sanadkii hore lasoo wareegtay, maanta si rasmi ayay usoo bandhigeen saacadaha haddana soo dhaafay xidiga in kooxda Liverpool numberkii Konate uu ka baxay Si rasmi ayay u siiyeen. Ilaan Liverpool waxay difaacyada u erinaysa ale. Ani ninkaan dhan waa iloobi kabaran jag wakan, ninkaan waa iloobo. Liverpool ninkaan inuu u imaanayo seasonkan niyadeeda dhan waa ka baxday. Ilaan Konate wixii loo fasaxay, ilaan niman bira usoo socda Real Liverpool oo da'yaro ah. Xidigan seasonka hore iibsadeen, hadda si toosa ugu soo biiray Liverpool. Numberka shanaad uu ka tegay Konate ayaa la siiyey. Difaacyada seasonka dambe ee lasoo shirtegi doonto waa kooxda Liverpool. Iyo aamin, difaacan intaan aniga Faransiiska ku daawaday difaac fadhiyo waayo oo shub ah. Marka aniga ninkan dhanba waa iloobay heer Liverpool, sorry. War xalay dhan waa waxaan leeyahay, Liverpool maxay ninkan u dirtay? Ilaan Jarwan Jag Wag, magac xumaa, magac xumaa. War magacaa soo u xun yahay, kubadaadiya u xumaanin. Meeshaan Premier League aa la dhahaa, waa lisfashilaa, waa lisfashilaa. Meeshaan Premier League aa la dhahaa, tooshaa lagaa daba qaadanaa adoo farta ka xiran. Hadaa imaadid adoo damiino waxba kugu dhex jirinaa la arki doonaa. Marka Liverpool numberka shanaad oo Konate ayay siisay ninkan. Sidoo kale kooxda Manchester United suuqa waa gelgeloosaa. United qorshooyin cusubay la imaaday suuqa. Arrinta United layska faahfaahin jiray oo xogtii la heli jiray gudaha ma jirto hadda. United iyadoo dhuumanaysa lay arkee hibigo mise qarkay u saaran tahay. Qorshaha suuqa United ma jiro wax kashifaad la dhahayo. Hadda ninkan Ederson hebelo Manchester ma banaanka lama imaanin. Suuqan Fabrizio adduunyada waa iska wadwadaan leh, hibigo le ka war helne. Marka United qorshaheeda lama ogaan karo oo suuqa hadda cunugan Hall oo u ciyaara kooxda Newcastle, Manchester waxaa la leeyahay xoog ayay saareysaa. United kooxda Newcastle laba ciyaartooy ayay ka rabtaa, cunugan yar ee Tareyga iyo sidoo kale Tonali oo qad dhexa ah. Qorshaheeda Tonali hadda ma ahana laleeyahay, koobka adduunka markuu soo dhammaado waayo. Laakiin hadda cunugaanay karkarine. Cunugan waxaa lagu leeyahay wuu ka niijabay kooxda Newcastle inuu usii ciyaaro, maadaama seasonkii lasoo dhaafay toorneyaha labaad horyaalka markii lasoo gaaray cunugan kalsoonidii lagala laabtay, keedka la dhigay, maadaama uu rabo mustaqbal fog iyo xulka qarankana inuu ka wacdareeyo, maadaama laga reebay. Marka wuxuu rabaa cunugan in kooxo waaweyn oo ku biiro oo wacdareeyo. Manchester ilbaabaha ayuu u furaa laleeyahay si uu ugu biiro. Marka qorshooyinka kooxda Newcastle sanadkan way ku khasban tahay laacibiin inay iibiso, maxaa yeelay koob qarashaad badanaa galay, koobka Champions League kama soo qeybgalayso, ciyaartooydii niyad iyo foon uma haayaan kooxda. Marka si waxaa laleeyahay Newcastle ugu yaraan laba iyo saddex ciyaartooy inay gado way ku khasban tahay. Marka waa arkeedaa Tonalina koob adduun kadib ayay geli doonaan arrintiisa laleeyahay. Sidoo kale arrimaha Manchester aan ku jirnaa, cunugii u ciyaaraya West Ham ee Navas, waxaa lagu leeyahay xidigan magaciisa dambaa Navas la dhahaa, cunugan Navas kalan kuwada ma fahanteen. Ninkan u ciyaara kooxda West Ham, Manchester United wakiilo ka socdo dalab, wakiilo ka socda ayaa gaaray maanta London ayaa laleeyahay, si ay wadahadal toos ula furaan kooxda West Ham si ay xidigan usoo dhameeyaan. Xidigan gees kasta oo football looga hadla ayaa qoraayo xidigan inuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Manchester United, koox kalena oosan rabin inuu ku biiro. Jaceylka Manchester oo u haayo ayaa dadejinaysaa laleeyahay kooxda West Ham inaysan cunugan sii haysanin. Marka Manchester 40 milyan ilaa iyo 48 inta udhexeysa ayay rabtaa, maya, 40 milyan ugu yaraanay ku rabtaa lagu leeyahay. Hadda waxaa laga wada hadlayaa qaabka lacagta laacibkan ay ku bixin karaan labada koox ay ku heshiin karaan. Ilaa caawa midaas haddii la isla afgarto, United 48-da sac ee soo socotaa dalab rasmi qiimo macquul ah ayay gudbinaysaa laleeyahay. Marka dadka maanta markaa eegtid falanqeeyayaasha ah waxay ku leeyihiin ninkan waa Manchesterobe, bilaash la isku jiijiidoya. Marka West Ham 80 milyan iyo meelahaasay ku rabtaa, laakiin Manchester waxay ku rabtaa 40 iyo 45 inta udhexeysa. Sidoo kale afartan laacib aa ujeediin, ninkii Victor Osimhen ahaa, sidoo kale ninkii ahaa Lewandowski, ninkii Kulusevski maala Kulusevski, kii Juventus oo freega hadda noqday. Waxaan ku dhahay afartan ciyaartooy aa ujeediin hadda oo Mateta oo ku jiro.
Afartan laacib midkood ayaa United loo soo qaadayaa laleeyahay, oo la rabaa Benjamin Sesko in lagu xoojiyo, maadaama Manchester Champions League, sidoo kale horyaal koobabka maxaliga oo gudaha laga dhigo ee ciyaareyso. Inkastoo ciyaartooy waaweyn ay hadda ku baaqayaan ninkii Victor Osimhen ahaa inay soo qaataan United hadday rabaan inay u dagaalamaan Champions League iyo horyaal inay qaadaan hadday u baahan yihiin. Ninkan mise Vlahovic maallaa, xidiga dheer ee Serbiyaanka ah, inay soo qaataan. Lewandowski dooq kaloo waxaa jira taageerayaasha Lewandowski ay aada u rabaan inuu imaado Manchester. Matatana maadaama Ingiriis gudihiisa oo ka ciyaara, asigana afartaa nin midkood ayaa soo geli doonaa laleeyahay Manchester United inuu kusoo biiro seasonka soo socda. Sidoo kale wararka aan israacsaday, ninkii Paul Scholes ahaa ayaa aaminsan kooxda Manchester City weli awoodeeda inay taagan tahay. Wuxuu ku leeyahay Pep oo keliya ayaa baxay, laakiin tayada ciyaartooyda weli waa sidooda, ciyaartooyda kooxda City weli way joogaan oo leeyahay. Sidoo kalena awoodda Premier League ay ku haysteenna way sii socon doontaa. Marescana kooxdan wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa oo leeyahay. Meeshaan ciyaartooyda weli dagaalamaysay ee xirfadda lahaa ee tayada lahaa weli way joogaan oo ku leeyahay, wax baxay ma leh. Marka tababaro leh baxay. Marka taas waxay ka dhigantao ku leeyahay weli City inay awood kusii lahaan doonto horyaalka Premier Leaguea sanadaha soo socda, aan la dareemi doonin bixitaanka Pep Guardiola. Laakiin aniga midaas ma aaminsanin. Pep Guardiola la-aantii City sanadaha soo socda, hal sano mise 2 sano, way u dhibaatoon doontaa ayaan qabaa. Maxaa yeelay Pep booskiisa lama buuxin karo, haddii la buuxinayana sanada ayay qaadan doontaa. Marka ninkii Paul Scholesna sidaas leeyahay. Xataa wuxuu ku leeyahay Arsenal ma ahan koox sanadaha soo socda ku darsan doonto horyaalka ku leeyahay. Awood iyo tayo maanta Arsenal ka muuqata ee ku cabsiin karta kooxaha waaweyn ma jirto ku leeyahay. Maxaa yeelay Arsenal sanadkan baqararac iyo isha kafartee ku qaado kuleeyahay horyaalka. Wax awood iyo wax tayo ah ciyaartooydooda laga dhex arkay ma jirto kuleeyahay. Marka awood oo Arteta horyaalkan oo ugu soo laalaabto oo Pep oo bedelo, aniga taas uma jeediyo leeyahay. Koox kasta ayaa u furan horyaalka Premier Leaguea seasonkan inay qaado. Midaas aniga waa kugu taageersanahay. Yes, waa kugu taageersanahay. Arteta kooxaha kulli way u furantahay horyaalka seasonkan, Pep hadduu baxay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Hansi Flick ahaa waxaa loo magacaabay inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan seasonkan horyaalka La Liga. Tan waa iska sii ogeen, maadaama ninkan Maresca aan dhihine, ninka Hansi Flick inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan La Liga, maadaama laba season isku xigta oo ku guuleysto horyaalka Spain. Marka sanadkan kooxdiisa ayaa ku dabaaldegta horyaalka, sanadkii labaad xiriir oo qaadaya. Marka ninkan Hansi Flick kooxda Barcelona wacdaro weyn ayuu ka dhigay, isbedel ayuu ku riday, koox awood badan, koox dagaalamaysa, koox weerar ah, aan niijabeynin, kalsooni ka muuqata ciyaartooydiisa da-yarada u badan markaa eegtid. Marka Hansi Flick waa u qalmaa tababaraha seasonka in la siiyo. Sidoo kale Barcelona ninkii Bernardo Silva ahaa waa Barcelona waa lagu leeyahay. Ninkan Barcelona waa ahaaday, waa ku biiray. Here we go iyo waxaas haddaa sugays adig goonigaaga waay, laakiin ninkan Bernardo Silva kooxda Barcelona waa hadafkiisii koowaaday ahayd koox kale inuusan ku biirin, kooxda Barcelona ku biiro oo aada u jecel yahay, koox kalena oosan u baahnayn. Hadafka Barcelona ninkan waxa waaye xidigaha seasonka dambe lagu soo dhisi doono kooxda Barcelona, Champions League lagu qaadi doono. Maxaa yeelay hadafka ugu weyn ee Barcelona seasonka dambe ee u dagaalamayso waxa waaye lagu leeyahay si ay Champions League u qaado. Marka ninkan wuu ka caawin karaa laleeyahay, maadaama nin khibrad la wata oo Champions League City lasoo guuleysta maadaama uu yahay, cabqari weynna oo yahay. Marka Barcelona xidigaha seasonka dambe ay u kaashan doonaan in koob adduun ay ku qaadaan ninkan waaya laleeyahay. Sidoo kale xulka Turkiga ayaa gaaray, maadaama maalin kastaba xul ayaa tegay Mareykanka koobkii adduunka isku sii diyaarinaya haddaa maqlaysa, maadaama hadda shalay oo kale Ingiriis oo tegay, daraad Faransiisaa tegay. Marka hadda maantadan xulka Turkiga ayaa gaaray wadanka Mareykanka ee lagu dhiso saddexda wadan ee hadda, inkastoo kow Mareykan la iskugu tegi doono oo Mareykan lagu dahfuri doono koobka adduunka. Marka xulka markaa eegtidna Turkigana wuu iska xaadiriyey oo Arda Guler iyo ninkii kale kooxdii ninkii Juventus u ciyaaraya Yani Jelkismal aliyaawina saxaabteen.
Marka ciyaartooyda dhan oo Turkiga oo ninkii Arda Guler hogaaminayo waa gaaray. Marka walla ma koobkan adduun waa laysku haayaa. Sidoo kale warka ugu weyn caawa waxa waay koob adduun, maadaama aan ku guda jirno, ninkii Bortuqiiska u dhashay Bruno Fernandes ayaa wacad ku maray seasonkan koobka adduunka dhici doona in Bortuqiiska ay farta ka saari doonaan ninkii legendkoodii Cristiano Ronaldo. Ciyaartooy kasta oo Bortuqiis oo la wareysto wuxuu ku leeyahay sanadkan dhiigga ayaan u shubi doonaa si aan Cristiano Ronaldo aan ugu gacan gelino koobka adduunka. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay hadda Bruno 25 sano ayuu soo difaacayay xulka, magac ayuu siiyey, sumcad ayuu siiyey, koox awood badan ayuu ka dhigay, koox dagaalamayso, koox fiinaalo tegayso, koox laga baqo. Marka ninkii sidaas noogu soo halgamay waxay ku leeyihiin waa inaan dhiigga u shubnaa. Keliya aniga ma ahan uu ku leeyahay, ciyaartooyda dhammaan ee kooxda xulka Bortuqiiska ayaa diyaar u ah in ay dhiig u shubaan sanadkan si ay gacanta ugu geliyaan legendkoodii Cristiano Ronaldo koobka adduunka si oo u qaado, maadaama noloshiisa football wax walba oo kasoo qabsaday, laakiin waxa keliya ee ka dhiman ee lagu ciilayo ee tahay koob adduun ma uusan qaadin Cristiano Ronaldo. Maalintoo Ronaldo koob adduun qaado, football ninkan wax oosan ka qabsanin ayuu noqon doonaa kii ugu wanaagsanaa, maadaama ninkan wax walba oo kaga horeeyo oo markii laga imaado koob adduun ninkii Messi ah, inkastoo laga koob badan yahay, walla Messina shartiisa ma yara asigana. Marka sanadkan waa laysku fadhiyaa. Cristiano Ronaldo wacadee mareen wacad xulkii Bortuqiiska. Marka sanadkan waa laysku gurbaantumanooya. Argentina waa ku noqsanaya ku leedahay, Brazil aniga Ancelotti aan wadanaya ku leeyihiin, Ingiriis ninkii waxaan wadanaya ku leeyihiin Tuchel. Waxaan ku dhahay Bortuqiis meesha waa laga soo wacdareynaa. War waxaan ku dhahay sanadkan waa la yaaban yahay, waa lala yaaban yahay xululkan, laakiin xulkii indhaha shito oo koobkan ku wacdareeyo waa arki doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Markii kugu horeysa haddii aad tahay.